Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda lixdamaad ayaa maanta u fadhiisatay dacwad iqaabeed loo haysto eedeysanay Siid Cali Suurad Macalin Cabdi, kaasoo xafiiska heer ilaalinta maxkamaddu ay ku soo eedeysay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaasina mas-uul ka ahaa qaraxyadii mataanada ahaa ee 13-kii bishii 10aad 2018-kii ka kala dhacay maqaayadaha Albeder iyo Bilan, kuwaas oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayna ku nafwaayeen in ka badan 26 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 55 ruux oo kale.
Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa in aad ka tirsan tihiin kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Eedaysanaha koowaad, Siid Cali Suurad Macalin Cabdi, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad u qaabilsan tahay kooxda Al-Shabaab qaybta qaraxyada, adigoo mas-uul ka ahaa una sahmiyey laba qof oo isa soo miidaamiyey oo ku kala qarxay maqaayadda Albadar iyo Hotel Bilan.
Eedeysanaha ayaa afkiisa ku qirtay in wax badan uu ka ogaa labada qarax, waxaana uu sheegay inuu qaabilsanaa sahminta goobaha qaraxyadu ay ka dhacayaan iyo gudbinta xogaha dowladda.
Waxaan codsanaynaa, maadaama markhaatigan uu ku caddeeyey cadeymaha maxkamadda aan soo gudbinay ay ka mid yihiin qiraaladii uu eedeysana uu ka hor caddeeyey inuu ka dambeeyey qaraxaasna uu sahmiyey oo dhaliyey inay ku dhintaan dad 21 kor u dhaafaya, afartamey kalena oo kor u dhaafayna ay ku dhaawacmeen. Waxaan codsanaynaa in uu muteysto isla ciqaabtii iyo xanuunkii uu u geystay dadka magaalada Baydhabo, shacabka magaalada Baydhabo u geystay.
Waxaa sidoo kale maxkamaddu uu ka hor caddeeyey inuu Al-Shabaab u gudbiyey taargooyinka gawaari ay wateen xildhibaan Sandheero Madaftiin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Carfo oo ka mid ah golaha shacabka Koonfur Galbeed. Eedeysana Siid Cali Suurad Macalin Cabdi ayaa waxaa labada qaraxa oo maqaayadaha Albeder iyo Bilan ka kala dhacay la abaabulay Cabdulaahi Cali Kaabey oo maqano ah, kaas oo isagana gacan weyn ka geystay dhaqar badan oo lagu xasuugay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee qeybteeda lixdamaad ayaa markii ugu horreysay u fadhiisatay eedda loo haysto eedeysanaha. Ugu horeyn, heer ilaalinta maxkamadda ayaa waxaa goobta ay kusoo bandhigeen qiraalada eedeysanaha iyo markhaatiyaal ku marag furayay eedeysanaha inuu ka mid yahay kooxaha wax dhaqra, waxaana maxkamaddu ay ka codsadeen in la mariyo wixii sharciga uu siiyo. Qiraaladii difaacayay eedeysanaha ayaa iyaguna dhankooda ku dooday in eedeysanaha uu yahay qof da'yara la maran xabaabiyey, sidaa daraaddeeda maxkamadda ay u naxariisto islamarkaasina ay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Dhagaysigii qiraalada eedeysanaha iyo markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, soo jeedinta heer ilaalinta iyo codsigii qareenadii difaacayay eedeysanaha kadib, maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay in fadhi kale ay ka yeelato kiiskani.
Dhagaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta kiiskana. Waa sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Wabilaahi towfiiq.